Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahaygan ku faano kale iyo laabaan idin leeyahay, rag iyo dumar waa idin salaamay. Kale waxaan u malinaya xilligaas waxba isoo geliyey. Maanta noo qosol, noo farxad, noo waxaa wadaa kale wax aniga murugo i geliyey ayaan idin wadaa. Waxaan idinka codsanayaa oo weliba xoog idinka codsanayaa, please and please, weliba please idinku darayaa, inaa ay share garaysaan. Ilaa maqlayna okay isoo qora, please. Waxaan rabaa inaan wax yar ku jiro inta kole dareenkayga awtaankay. Waa mahadsanta walaalo. Kole dareenkayga inta damiir leh dareenkayga way la qaadanaya. Qofka dee damiir leh oo ay damiir ku dambeeyo kolley wuu ila qaadan karaa, insha Allah. Waxaana idinka codsanayaa inaad share garaysaan, maadaama xilliga aan soo galaan ogahay dad badan inay shaqooyinku kala maqayn. Anigu wallahi haddaan soo galay, war rabbi cizi, haddaan imi. Qof kasta wuu maqay, laakiin intaas intiina kolley ku jirta kolley waa lasii share garanaya, waa la arki doonaa. Laakiin muhiimadda in dad badan i daawanayo, dad badan iyo waxaas maaha. Muhiimadda waxay tahay waxa aan u socdo inaan ka hadlo. Taas waa muhiimadda aniga ii tahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadh baa rabaa inaad ka hadlo oo aan ka dhiibto intii calaashaan, maadaaya aniga aan ka murugooday. Baan rabaa inaan in yar aan ka hadlo inta.
Waxaan dareemi jiray anigu waxyaabaha
Gabadhaasaa rabaa inaan ka hadlo.
Marmar waxa guri intaan dibadda uga baxan iska ooyi jiray, haddana waan soo geli jiray. Maxaa leeyaysaa markuu ku waayo kelmadaha wadaadha badan leeyahay.
I hope in la imaqlaayo. Maybe inaan speaker soo qata u malaynayaa. Haddii la imaqlaayo, okay isoo dhaha. Muhiimka waana codka aad qofka aan ka hadlaya ay la dhegeysataan, kadibna aan ka hadlo waxaan aan ka hadlayo. Okay.
Magacaygu waa Inta Cabdilaahi Faarax. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Daami. Anigoo ah gabadh gabooyaa, waxaanu kulannay wiil. Wiilkii markaan adugu xoogaa sheegsanaynay ayaan wiilkii isguursanay. Wiilkii inan yar baan dhalay. Hantidiisi iyo gurigiisii markuu geeyey, waxaa la soo hadashay hooyadii. Waxay ku tiri, waxaa doonayaa inaan agtaada soo dego. Wuu soo raray, agteedu buu uga dhisay. Islaantii waxay bilowday subaxii markuu uu baxaba inay afaara qabiil ay la timaado iyo dhagahadal iyo cay iyo hooyadii kelmadey hor jirtay. Waxaa ka mid ah midgaanta ilmaha leeda dadka ma saarayo, ilmaha dhashayna waxa ku yidhi waxba ma siinayo.
Waxaan u malinayaa inaan soo qaato, waxaa ii fiican baan u malaya inaan samacadda soo qaato. Muhiimadda waxa aan ka hadlayo ay ila fahantaan, taasaa muhiimadda. Ma maqlaysaan ha oo maya, mise bahashaan soo qaataa? Just okay iisoo qora haddaa maqlaysaan. Okay aa iga badan. Almuhiim hadha u dhaadhacaya waxaan rabaa inaan ka hadlo. Okay.
Waxaan dareemi jiray anigu waxyaabaha adigu dee cugdada. Marmar waxa guri intaan dibadda uga baxan iska ooyi jiray, haddana waan soo geli jiray. Maxaa leeyaysaa markuu ku waayo kelmadaha wadaadha badan leeyahay. Magacaygu waa Inta Cabdilaahi Faarax. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Daami. Anigoo ah gabadh gabooyaa, waxaanu kulannay wiil. Wiilkii markaan adugu xoogaa sheegsanaynay ayaan wiilkii isguursanay. Wiilkii inan yar baan dhalay.
Hantidiisii iyo gurigiisii markii geeyey, waxaa la soo hadashay hooyadii. Waxay ku tiri, waxaa doonayaa inaan agtaada soo dego. Wuu soo raray, agteeduu boor uga dhisay. Islaantii waxay bilowday subaxii markuu uu baxaba inay afaara qabiil ay la timaado iyo dhagahadal iyo cay iyo hooyadii kelmaday hor jirtay. Waxaa ka mid ah midgaanta ilmaha leeda dhabta ma saarayo, ilmaha dhashayna waxa ku yidhi waxba ma siinayo. Waxaa ku yidhi anu warqadaydi baan rabaa. Haddaad warqadaadi doonayso, warqadaadi baan ku siinaya, magaalada Hargeysa baan kaaga baxay. Waayahay baan ku yidhi. Inankii u taariyey.
Speakerkan soo qaadaya aniga, saasaan habi ku noqonaya si fiican loo maqlo.
Inamadii soo noqday doonta kala saarnaa ee Hargeysa kusoo noqday ayaa igu yidhi, Intee Maxamed uu dhintay walaa, boorkana waa lagu soo qoray, inankaagu waa agoon, sidaa ku ogow. Qoyskii markaan u tegey waxay yidhahdeen, annagu dhaxal aanu hayno meeshan kuma hayno. Dee sidii annaga waxaa ku yidhi naloogu diidanaana sabiiqa, guryihii waa la karaystay, kiradii dad kalaa la siiyaa, agoonkii yaraa kaasoo waxa la waxaan siiyana xataa uma hayaano. Dad baa waxa ku yidhi madrasada iga bixiya bishii. Habeenkaa caawa waxa ku yidhi waxa la waxaan siiyo ayaana garanayna. Magarata marmar waxaan ka qadiisiya xaafadaha jaarka, marmar ku yar wax walaalnahay baa iisoo diray $2, halka doolar. Dee Ilaahayba xaaladeeda ka warrami kara. Qoyskii markaa maxkamaddu ay ku tiraahdo soo caddeeyana arrintiioo waxaan ku wadiyey lay wada qoray oo la doonayo wax ku inaan ka yaraa laygu qoro oo laygu sococo unbaa dhinaca kale loo rogay. Haddana waxaasoo dhan waxaa laygu samaynayaa dee waa qabyaalad. Gumays baa noo dheer. Soomaalida waxaan ku qabnaa inay dhulkii waxa ku aan anagu ka soo horinay inay noo mitiriyaaba noo dheer. Mar walba dee sabcay midgaanta maxayga dee waxay shubayaan waad yaabaysaa. Meel alle meel aan ka socdo markaan garan waaye, inan baa igu yidhi, anaa ku geynay reer hayada haddii Ilaahay kaaga naxiyo. Waa ii gee baan ku uri. Ilmadi wuu wanaajiye. Waxaan ku xataa loo yar bay ii qabtee, xataa lacagtii iga bixiyey. Intii aan hay'adda lagula kulmay aad baan ugu farxay runtaa. Way waayeysaa ismaberiga. Ilaahay wax ku ayla garab qabtay.
Almuhiim, kolley intay maqlaysay, haddaad si fiican u maqlayseen waa maqlayseen. Muhiimadda waxay tahay gabadhaas horta maalin hore ayaa waxaan ku arkay TikToka, qof baa soo geliyey. Markii aan istiri horta waan dhegaystay, wallahi markii aan dhegaysanayay a feeling waan ka naxay. Markaan maan save garaysanin aniga oo igu jirto oo aan rabo inaan raadiyo ayaa alxamdulilah qof baa Facebooka soo dhigay, waa share garaystay, because ma arag qofka cid ka hadlaysa, ma arkin gabadha cid ka hadlaysa, weli ma arkin, ma fahamteen? Marka almuhiim waxaan usoo aan leeyahay codkayga raba in ku dhiibto, maadaaye qof dulman ay tahay, qof dulman ay tahay oo qabiil lagu dulmayo, ma dhibaan baa tahay iyo qabiil lagu dulmaayo. Waxaan jeclaystay inaa maxaan ku rahday maskaxdeeda iyo inta dee iigu jirta ee naxariista leh inay ila dhegeystaan oo ay dareenka ila qaataan. Ana cidna wax kaga raadinaynin. Aad ba horta uga xumahay, waxaan aad uga xumahay dad baa jira, maxaan ku iraadayay, ku jira aaladaha ku jira la isticmaalo oo qabiil. Horta maanta oo dhan qabiil qabiil kuma dhejin kartid. Waxaa tahay ayaa tahay, waxaa tahay ayaa tahay. Laakiin waxaa fiican intaa qabiil u ololeynaysid, ilaa iyo Xaawiya Aadan jiray aad u ololeynaysid, waxaa fiican masaakiintaada sidaa u baaba'aysa, masaakiintaada dulmiga lagu hayo, masaakiintaada waxa lagu samaynayo, iyadiyo qaar kasii badanba waxa lagu hayo, inaad u ololeysid oo tiraa fadhiga ka kaca, ka kaca.
Yaa wax qabanaya, yaa wax siinaya ee waddankoodii ay joogan, Ilaahay weligood Allahu ay joogeen, maanta saas loo gelayo oo qaar ka sii daran yihiin. Laakiin qabiil qabiil aad ku dhajisid iyo qabiil qabiil aad ku nabtid iyo qabiil aad ku nabtid, no, ma kuu shaqaynayo. Waxaa kuu shaqaynaya masaakiinta yar oo ajar ku helaysaa, oo beri ka maalin haddaad dhimato xitaa ilmahaagu ay ku dhexlayaan eeran hooyadayo, hooyadayo aa waxaan ku dhahay dadkaa caawin jirtay, masaakiinta caawin jirtay dadka hee hooyadayo markay noolayd. Waa haddii ilabkas weligaa ma noolaanaysid, adduunka ku waari maysid, laakiin waa inaad wax ka tagtid. Maadaama codkaagu meel dheer gaadhayo, maadaama codkaagii qof magac la aad tahay, maadaama waxa kasta aad tiraahdo maanta dhan waa lagu soo caynayaa, waa lagu soo habaaraya, habaar baa lagula daba taagan yahay, cay baa lagula daba taagan yahay, karah baa lagula daba taagan yahay. Laakiin dadkaaga masaakiinka u kac, dadkaaga masaakiinta ee sa u balanbalaya ee meel walba u balanbay, cid u hadlin aan jirin, ee masaakiinta ee dawarsanaya ee waxba haysanin u kac. Kuwaasaad ajar ka helaysaa, ajar kuwaas he aad ajar ka hele oo moor ajar ka helaysaa. Laakiin qabiil qabiil qof ku dhajisa ma ka helaysid, warabbi ciis inaad ka helin. Laakiin kuwaas ajar ka helaysaa, aad ummadda Ilaahay u dhex gashid, aad tidhaahda baleega baleega gabooye baleega waana la yisaya. Nothing yasitaan. Weliga ayaa Allaha baa lagu yisaya, weliga ayaa Allaha ayaa lagu yisaya, weliga weliga ka awow ka awow ka awaa lagu yisaya. Laakiin nothing wax aad kaga dhajin kartaa ma jirto, qof aad qof ku tali kartaa ma jirto, war rabbi inaana jirin. Laakiin waxay wax ku tahay masaakiintaada yaryar ee balanbalaysa ee hoogaysa inaad caawisid, aad caawimo siisid. Hadda balee gabadha masaakiinta haye, maxaa lagu qabsaday? Hargeysay degan tahay, daamiba degana bay tiri. Haye, nin bay guursatay, ajiyay guursatay, ajiy wax ajiya ma jiro ay guursatay. Maxaa lagu colaadiyey? Maxaa ilmaheeda agoonka looga dhigay? Maxaa lagu colaadiyey agoon looga dhigay? Because waxaa lagu colaadiyey ciddaasaa tahay. Uu markii dambe ka tegay, meel u aaday, uu dhintay. Haye, dhaxalkiisa loo diiday, ilmaha dhaxalkiisa loo diiday oo la yidhi because dhaxal naguma lihid, hooyadaa balanbalaysa silcaysa, dhaxal naguma lihid. Why? Of course dhaxal wuu ku leeyahay, aabihii baa dheh, aabihii baa ka dhintay. Gaalka gaalka ayaa kugu leh. Haddaad maanta aad carruur dhasho, aad wax u dhigto, wuu leeyahay xaqiisa, wuu leeyahay, wuu kugu leeyahay xaq, yaa xaq wuu kugu leeyahay. Laakiin waa nasiib, waa nasiib daro, waa nasiib daro qof adduunka oo dhan u ololeynaya xumaato iyo qabiil iyo qolo iyo reer hebel nagu tol iyo cidda nagu tol. Kuma tolmaysid dee, kuma tolmaysid. War rabbi inaad ku tolmi. Ciddaa tahay ayaa tahay, cidda aad tahay ayaa tahay. Haye, awooyaasha dhintay ka awow ka awow ka awow ayaa tahay, cid aad ku dhigta ma jirto. Laakiin masaakiintaada yaryar ee silcaysa ee waxa iyo wax ka daran haysto, kuwa u dood, ajar baana kaaga imanaya. Hal qoraala lagu soo qoro lagu leeya jasa akalla aa wax kuu noqonayso ay qoro. Laakiin cay iyo habaar waxa kuma noqonayso oo ummadda Ilaahay ku habaarayso, nothing. Laakiin awoodda waxaad ku siisaa si aad dadkaaga xitaa qabiilkaa la raadinayo, haddaydan idinku isyisin oo idinku yisitaan isku waxaynin, heedhe dadka idinkaa ka sarrayn lahaa. Haddaa idinku gacmo isqabsataan, haddaa idinku wax la soo baxdaan, waa ninka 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 ah ayaa xitaa isagoo qabiilkiisa ah qariya oo qabiil aan lahayn sheegta, cabsi awgeed u baqaayo. Waa u baqe, Ilaahay baa kaa dhigay. Ninka ninkaa markuu kula sheekaysanay ayuu qarinaya oo odhanaya qof un soo ogaado, soo ogaanaya. Cid kastaba ha noqoto, ha qarina, waxaa tahay ayaa tahay. Qofna qof ma bedelo, qofna qabiil kale qof kale ma bedelo. Laakiin masaakiintaada caawi, masaakiintaada caawi oo iscaawi oo akoo unfur oo intaa kun ee ku daawanaysa. Haddaad tirahdee qofka miskiin maxaa uga qashaafe? Why? Maxay kaa tahay? Ma ka qashaafaysaa miya? No, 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 no. No.
Soo kala jira. Waxaa leeyahay markuu tidhaahdo kelmadaha ugaala badan leeyahay daad. Magaca.
Faarax.
Dadna waxay raadinayaan, Somaliland waxay raadinaysaa ictiraaf, ye Soomaaliya waxay raadinaysaa nabad. Dadkan baaba kugu ag nool, masaakiintan baaba kugu ag baaba'aysa. Ictiraaf Somaliland ma helayso inta dadkan masaakiinta ay kula nool yihiin ee la yasaayo ee ay masaakiin yihiin. Somaliland ictiraaf wallahi baana helin. Soomaaliyana nabadqab war Rabbi Ciise labadaba anaa xiran. Soomaaliya waa tan, Somaliland waa tan. Midna kuwana ictiraaf ma helayaan inta masaakiintu ku dhex dhimanayaan ee ku baaba'ayaan ee ku dulgaajoonayaan ee yasayaan, ma helayaan ictiraaf. Soomaaliyana qarax iyo balanbal iyo hoog qudhoodu intay ku baaba'ayaan ma helayaan. Anaa ku dhahay, I don't give a shit cid waxay ka qasanan jirto.
Waxaan dareemi jiray anigu waxyaabaha aduu dee cugdada marmar waxa guri intaan dibadda uga baxan iska ooyi jiray, haddana waan soo geli jiray. Maxaa loo yeysaa markuu ku waago kelmadaha wadaala badan looya darat.
Wallaahi bilahi gacmaha u gariirayaan.
Magacaygu waa Inta Cabdilaahi Faarax. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Daami, anigoo ah gabadh gabooyaa. Waxaanu kulannay wiil. Wiilkii markaan adugu xoogaa sheekeysanaynay ayaan wiilkii isguursanay. Wiilkii inan yar baan dhalay. Hantidiisii iyo gurigiisii markuu geeyey, waxaa la soo hadashay hooyadii. Waxay ku tiri, waxaa doonayaa inaan agtaada soo dego. Wuu soo raray, agteeduu buu uga dhisay. Islaantii waxay bilowday subaxii markuu uu baxaba inay afaare qabiil ay la timaado iyo dhagahadal iyo cay iyo hooyadii kelmadahay hor jirtay. Waxaa ka mid ah midgaanta ilmaha leeda dhabta ma saarayo, ilmaha dhashayna waxa ku yidhi waxba ma siinayo. Waxaa ku yidhi, anigu warqadaydi baan rabaa. Haddaad warqadaadi doonayso, warqadaadina waan ku siinaya, magaalada Hargeysa waan kaaga kaxay. Waayahay baan ku yidhi. Inankii u taariyey. Inamadii soo noqday doonta kala saarnaa ee Hargeysa kusoo noqday ayaa igu yidhi, Inday Maxamed uu dhintay walaa, boorkana waa lagu soo qoray, inankaagu waa agoon, sidaa googo. Qoyskii markii aan u tegey waxay yidhahdeen, anagu dhaxal aanu hayno meeshan kuma hayno. Dee sidii annaga waxa ku yidhi naloogu diidanaa nasabiyadda, guryihii waa la kiraystay, kiradii dadka habeenkaa caawa waxa ku yidhi wax alla waxaan siiyo ayaan garanayna garad. Marmar waxaan ka qadiisiya xaafadaha jaarka, marmar ku yaroo walaalnahay baa iisoo diray $2, $1. Dee Ilaahay baa xaaladeeda ka warrami kara. Qoyskii marka maxkamaddu ay ku tiraado soo caddeena arrintiioo waxaan ku yidhi lay wada qoray oo la doonayo inaan ka yaraa laygu qoro oo laygu saxeexo unbaa dhinaca kale loo rogaya. Haddana waxaasoo dhan waxaa laygu samaynayaa dee waa qabyaaladu, guumays baa noo dheer. Soomaalida waxaan ku qabnaa inay dhulkii waxa ku aan anagu ka soo hoynay inay noo mitiriyaaba noo dheer. Mar walba dee masabcay midgaanta maxayga dee waxay shubayaan waad yaabaysaa. Meel alla meel aan ka socdo markaan garan waayey, inan baa igu yidhi, anaa ku geynay reer hayada haddii Ilaahay kaaga naxiyo. Waa ii gee baan ku wuri. Inamadii way wanaajiyeen. Waxaan ku yidhi xataa loo yar bay qabteen, xataa lacagtii way iga bixiyeen. Intii aan hay'adda la kulmay aad baan ugu farxay sida runtaa. Imikana waad helaysaa mooye waad waayeysaa isma beriiba. Ilaahay waxaa ku ila garab qabtay.
Okay, waa maqlaysaan anyway, waa maqlaysaan. Soomaali Maxamedey, wax madiin sheegaa? Wallaahi oo bilaa oo tallaahi, Somaliland ictiraaf ma helayso. Soomaaliyana wallaahi oo bilaahi qarax iyo baaba iyo silix iyo kubsid baa sheegtay, wax u hagaagaysaa ma jirto inta dad masaakiina Masaakiina saas loo gelaayo oo qabiil qabiil maxaan ku dhahay saas loogu samaynayo. Wallaahi iyo bilo tallaahi inaana horumar inaana gaadhayn, never. Yaa kuu yiri waayo? Waa dad Soomaaliya, waa dad muslina ee waddankoodii ay joogeen aanay ka qaxin oo weligood qax aanay ka bixin. Aase waxaa lagu samaynayaa waa hooyo way guursatay, waa ninkeedii, inan bay u dhashay. Xaraam. Haye, gurigii dhammaa ee sodohdii burburisay ayay nin gabadhiina ka dhigtay, ase u saartay, xaqiisa iyo xaquuqdiisu lahaana loo diiday oo layidhi maadaama dhibaan tahay xaqa laguma lihid. Yaa u dooday? Yaa u hadlay? Aniga had arkay Facebookeyga waan kusoo share gariyey. Qof ka hadlay ma arkin. Page xitaa aan galay aana sii bal in lagaaga horreeyo eeg oo lasoo dhigtay in comment lagu raadsado iyo like lagu raadsado mooye. No one ka hadlay, no one ka hadlay. Waay way u dhacaysaa markaas? Waay dadka bini-aadmiga, waay dadkiina ku jira ee caanka isku sheegaya ee waxaan ku wuri wax raadsanaya ee 90-kaba ku jira liveka, 90-kaba liveka ku jira, ee 90-kaba hadlaya, ee 90-kaba qabiil ku taagan, maxaad ugu doodi weyday? What the fuck this feerihiina maxaad ugu doodi weyday? Maxaad dadkiinan ugu doodi weyday? Maxaad dadkiina masaakiinta ugu doodi weysay? Intaad qabiil qabiil ku taagasid ma noqonaysid midgaan. Weligaa iyo Allaha waad ahayd, haddana waa tahay, weligana waad ahayd. Ku faan, ku faan, maradaada dhaqo, dhaqo, ku faan, ku faan. Midgaan waa tahay, ku faan. Maxaa u diiday? Waa tahay, ku faan. Waad ku nabad iyo caanamaashay, waad ku dhashay. Intaad u raadinaysid qabiil, qabiil kuma dhegi karo, kuma dhegi karo, wallahina ku dhigi karin. Inaanu ku weligaaba ku dheji, kuma dhegayo. Hawiye ma noqon karo. Cidduu yahay ayuu yahay, laakiin ciddiisa ayuu yahay, ayuu yahay. Laakiin maaha inaad maanta qabiil kale aad qabiil ku dhejisa. Ha ku dhejinin ee xaquuqdooda kale u raadi, xaqooda kale u raadi, waxooda kale u raadi, u raadi, u raadi, u raadi. Oh, don't waste your time, don't waste your time. Timeku yuu kaa lumin. Beri ka maalin baa dhimanaysa adoo saa qabiil u eryanaya. Maxaad ugu tali? Iyaga u raadi, xaquuq kale u raadi, iyaga xaquuq kale u raadi, wax kale u raadi. Nimankiinaan sheegaya, iyaguna qabiiladooda qaranaya, naagaa ku shukaansanaya, qabiil kale ayaa nahay. Idinkuna isa sheega, qabiiladatiin isa sheega, ha isqaranina. Haddaa idinku isqarisaan, dadka waa idin yisayaan, waa idin qaranayaan, because adaan ku faanaynin ciddaa tahay. Adoo qabiilkii ah haddaad aad iska qarisid, aad cabsatid, tiraahdo, "Allah, haddaan qabiilkaa sheegto gabadha way iga carare." No, no, ma xaaraan baa tahay? Ma ey baa tahay? Eyga qudhiisa dad baa rabaysta, dad baa rabaysta, dad baa rabaysta oo wadaa haya guriga u jooga. Haye, maxaad uga faani? Maxaad uga faani qabiilkaaga uga carare? Maxaad isu qarin? Ha isqarinin, ha isqarinin. Waxaa tahay ayaa tahay. Laakiin dadka masaakiinta ee balanbalaya iyada iyo qaar ka sii daran sii baaba'ayaan, kuwa u dood, kuwa u dood. Marka dadkiina u dooda, masaakiintana ha qarinin. Maxaad uga qashaafe? Ajar baabaad ku helaysaa xagga Rabbiba, ajar kaga heli, xagga Ilaahay ajar kaga heli. Haye, hooyo balanbal siciso kordhayso un waa la iisay. Adaa isiisay, cid kuma yiisin, adaa isiisay. Wallaahi billi adaa isiisay. No ku yiisay, wallahi adaa isiisay. Because haddaa ornay sow waa nahay qabiilkaas, waa nahay, of course Gabooye waa nahay, Midgaan waa nahay, I don't care ciddaa nahay. Haddaad tiraahdid ismaad yiisin, aad soo indha adkaatid, aad tirahdid xaqayga isii, waddanka deegaan baan kuwan kula degana, waan ku dhashay, waan ku dhalay. Haye, xaquuqdayda isii, shaqadeeda isii, waxaan qaban isii. Laakiin haddaa isqariso, no, adaa isqariya, adaa isbahdilay, adaa hoos isu dhigay, adaa hoos isu dhigay. No one kuu dhigay, wallahi cidna kuu dhigay, adaa is dhigay. Maxaa runta u diiday? Runta haddii runta ka hadal, wallaahi oo bilo oo tale, qofna qofna kama aaba weyna. Kuwa ajiga sheeganaya ayaa yiraahda anigoo nin Abubakar Cumara, aniga oo nin Muse Ismaaciila. Iyaga kuwa ajiga sheeganaya ayaa qudhoodii iskala sasaraysiya. Mise waaba adiga? Adiguna saa samee, adiguna saa samee, adna saa samee. Qabiilkaaga ku faan. Waxaa tira xaquuqan kugu leeyahay saaxib. Ilaahay maalintii waddanka laga qaxay, ilaahay nabadda, ilaahay markii dowladda si aad bari jirtay, miyaa waxaa miyaa la yaqaanay? Lama aqoonin.
Qabiil lama aqoon. Siyaad Barre ma ku haystay dad halalaayo, laakiin lama aqoonin. Ilaa iyo berigaasaad waddanka joogta, adaaba xaquuq u leh, adaa waddanka iska leh, adaaba iska leh, because kamaad qaxin, kamaad qaxin. Gabooye marka midka isku wada aan inkastoo afkayga aan kala xishoonayo, haddana waa dhahaya kamaad qaxin. Waa lagaaga qaxay, waa lagugu soo noqday, waa lagaaga tegay, waa lagugu soo noqday. Adaa waddanka xaquuq u leh, adaa waddanka xaq u leh. Haye, waa isku yisay because adaa is yisay, cidna kuma yisin, adaa halka isgeeyey. Laakiin masaakiintaada balanbalaysa ee silcaysa ee hoogaysa ee ooynaysa ee baaba'aysa u kac, akoon u samee. War anaa ugu horeeya, anaa ugu horeeya, anaa ugu horeeya bixinaya. Akoon u samee, raadi. Qof kasta ways wada garanaysaan, raadi. Waxaad tiraahdaa inteena masaakiinta ee silcaysa oo dhan ee wada baaba'aysa, waxba haysanin, ee dabshidanin, ee hadday bale waxay ku leedahay dad baa wax ii keenkeena, because way iibsan kartaa, wax way iibin kartaa, wax way samayn kartaa, because iyadiiba is siistay, iyadiiba isqarisay, iyadiiba cabsanaysa, iyadiiba qalbiga wuxuu ka galay, because ciddaasaa tahay. Haddii maskaxda aad ku programayso ciddaa baan tahay, cidna wax kuma siinayso, because cidda albaabkaaga baad aad kaga soo baxday. Allah, ciddaas baa tahay, cid wax kuma siinayso. Ciddaa baa tahay, cidna wax kuma qabanayso. No, indha adkow. Waar waan ahay, qabiilkaas baan ahay, shaqo ma isiine, gurigaan rabaa inaan weelka ku xalo ma isiine. Hay, laakiin goormaa ka baxe? Wen goormaa ka baxe? Kama bixisa, weligaa saasaad ahaanaysa, weligaa iyo Allah saasaad ahaanay. Adaa isbahdilay, adaa isbahdilay, adaa isbahdilay, adaa dhaam iska dhigay, adaa halkaa is dhigay, adaa halkaa is dhigay. Weligaana saasaad ahaanay. Laakiin qabiil qabiil ku dhaji ma noqonaysid. Okay, jiilkaaga hadha marka carruurtaada hadha markay waaweynaadaan maxay odhanayaan? Waxay ahaan jirnay Gabooy ahaan jirnay, haddana Hawiyaan noqonay, ilmo gargaartaan naloo bixiy, ilmo gargaartaan noqonay. Ma ilmahaaga odhanayaan? No, ma odhanayaan. Are you crazy? No. Maxaas ma ilmaha ku abtisay hadhito ciddaas ahaan jirnay, maanta reer gargaartaan noqonay? Nothing. Gargaar iyo gurgur iyo gargaartoona ma jiro. Waxaa jira ciddaa tahay ayaa tahay. Sharaf iyo cisi iyo karaamo waad ku leedahay. Weligaa xabad maad ridin, weligaa xumaad dhicin, weligaa cid maad dilin, weligaa adiga oo maxaan ku raacday laguma arkin. Wanaagga iyo sharafta aad ku ahay haddana kula soo bax, haddana kula soo bax. Maskiin dambe oo masaakiin dambe, dadkii idinka isku filan, idinka kala badan, idinka wallaahi oo bilow tallahi next marka dambe, futureka dambe waxaad noqonaysaa kuwa kursiga ugu horeeya madaxweyne laga dhigay, hadda adigu isa soo saartid. Laakiin hadda adigu xagga dambe gashid, aad xagga dambe gashid, aad tirahda, "Oh my God, ciddan baan ahay, Gabooyaan ahay, cidna ima siinayso madaxtooyo, Gabooyaanay, cidna ima si." No, no, ha dhihin, ha oranin. Qof Muslim baa tahay, qof Soomaali buyur Soomaaliya baa tahay, qof dhalada baa tahay. Laakiin ma sagaashankaba ha u xeeqsanaanin qabiilkaa baan nahay, ma nihin. Dee ma noqonaysid, ma noqonaysid. War rabbi ciisna noqonayn, inaan noqonaynin. Ka kaco fadhiga, ka kaco. Dadkaaga masaakiinta maxay kuu tare? Bal maxay kuu tare? Kan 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 ayaan ahay. Gurigaagi baa baaba'aya, reerkaagi baa gaajoonaya, oo way ooynayaan, oo way dhiban yihiin, oo caafimaad ma haystaan, oo maxa cunaan ma haystaan. Maxay kuu tare qabiil? Maxay kuu tare aad raadinaysid? Muxuu kuu soo hoynayaa? Muxuu kuu qabanayaa? Bal maanta dhan qabiil raadi, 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 raadi. War qabiilo, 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 fuck qabiil. Muxuu ku tarayaa? Muxuu ku taraya qabiil? Nothing. Gurigaaga albaabka next doorkaaga agaajoonaya, oo adoo Soomaali oo Muslina oo adiga isqaranaysaa, oo aad leedahay yaan la arkin gaajadayda. Maxaa hadda ii sheeg.
Waxaan dareemi jiray anigu waxyaabaha adigu dee cugdada marmar waxa guri intaan dibadda uga baxan iska ooyi jiray.
Iska dhegeyso.
Haddana waan soo geli jiray. Maxaa loo yeysaa markuu kulaado keenidaa weydaa badan leeyahay garat. Magacaygu waa Hinda Cabdilaahi Faarax. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Daami, anigoo ah gabadh Gabooyaa.
Waxaanu kulannay wiil. Wiilkii markaan adugu xoogaa sheekeysanaynay ayaan wiilkii isguursanay wiilkii.
Halka waxaan rabaa inaan kasoo qabto inan gabooyaa rabaa inaan kasoo qabto. Walaale, farta soo taagan kusoo qabtee, farta soo taagan markaasaan kusoo qaban karaa.
Inaan yar baan dhalay. Hantidiisii iyo gurigiisii markuu geeyey, waxaa la soo hadashay hooyadii. Waxay ku tiri, waxaa doonayaa inaan agtaada soo dego. Wuu soo raray, agteeduu buu uga dhisay. Islaantu waxay bilowday subaxii markuu uu baxaba inay afaare qabiil ay la timaado iyo dhagahadal iyo cay iyo hooyadii kelmaday hor jirtay. Waxaa ka mid ah midgaanta ilmaha leeda dhabta ma saarayo, ilmaha dhashayna waxa ku yidhi waxba ma siinayo. Waxaa ku yidhi, anu warqadaydii baan rabaa. Haddaad warqadaadi doonayso, warqadaadina waan ku siinaya, magaalada Hargeysa oo kaaga kaxay. Waayahay baan ku yidhi. Inankii u taariyey. Inamadii soo noqday doonta kala saarnaa ee Hargeysa kusoo noqday ayaa igu yidhi, Inday Maxamed uu dhintay walaa, boorkana waa lagu soo qoray, inankaagu waa agoon, sidaa googo. Qoyskii markii aan u tegey waxay yidhahdeen, anagu dhaxal aanu hayno meeshan kuma hayno. Dee sidii annaga waxa ku yidhi naloogu diidanaa nasabiyadda, guryihii waa la kiraystay, kiradii dad kalaa la siiyaa, agoonkii yaraa kaasoo waxa la waxaan siiyana xataa uma hayaano. Dad baa waxa ku yidhi madrasadda iga bixiya bishii.
الله لمن حمده.
Habeenkaa caawa waxa ku waxa la waxaan siiyo ayaana garanayna garad. Marmar waxaan ka qadiisiyaa xaafadaha jaarka, marmar ku yaro walaalnahay baa iisoo diray $2, $1. Dee Ilaahayba xaaladeeda ka warrami kara. Qoyskii marka maxkamaddu ay ku tiraado soo caddeena arrintiioo waxaan ku wariyey lay wada qoray oo la doonayo waxa ku inaan ka yaraa laygu qoro oo laygu saxeexo unbaa dhinaca kale loo rogay. Haddana waxaasoo dhan waxaa laygu samaynayaa dee waa qabyaaladu guumays baa noo dhan. Soomaalida waxaan ku qabnaa inay dhulkii waxa ku aan anagu kasoo hoynay inay noo mitiriyaaba noo dheer. Mar walba dee masabcay midgaanta maxayga dee waxay shubayaan waad yaabaysaa. Meel alla meelaan ka socdo markaan garan.
Waan ku soo qabtay walaal, waan ku soo qabtay. Muku furna anhi, waa maqlaysaan, dhegihii waa idin daloolaan, waa maqlaysaan. Aniga haddii laygu nacayo iyo haddii laygu jeclaanayo iyo haddii laygu caynayo iyo haddii lay habaarayo, kolay anigu dareenkayga waa bixiyey, waan ka hadlay, runtan waan ka hadlay. Wixii igu raacaysay, wixii igu nacaysay, wixii igu jeclaanaysaaba, ani kolay Foosiy ahaantayda dareenkaygan ka hadlay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalintan gabadha arkay, war Rabbi ilaahayow, Rabbiyo addoontaadi baan ahay, inaana been sheegin. Rabbi wuu maqlayo, way arkaya. Markaan TikToka ku arkay anoo raba oo dhegaysanay ayuu iga masaf garasan iga baxay. Ilaa iyo intii maskaxdeeda ku jira, war Rabbi, war Rabbi, inaan been sheegin, intii oo dhan maskaxdeeda gabadhaasi ku jirtay. Gabadh ba arkay soo gashatay ee Faysal eedadii arkay, iyadaan ka sheergareeyey. Wax ma idiin sheegaa? Wax ma idiin sheegaa? Qabiil qabiil la geliyaa, wallahi inaanu noqonaynin. Wallahi maanta dhan qabiil qabiil ku tagtid aa ku tashid ma noqonayo, wallahi ina noqonin. Waxay noqonaysaa inaad, maxaan ku rahdaa, inaad dadkaaga wax u qabatid, dadkaaga masaakiinta ah aa wax ku tartid, aa waxaan ku rahdaa soo ururisid, aa waxaan ku rahday qof iminka de maxay galabsatay? Way guursatay, haddana sodohdii baa kala furtay, haddana wataa ka dhigtay maracad u xidhay, haddana wataa inankeeda yar xaquuqdiisi weysay, haddana waxaan ku uri balaag. Soo xaq daro maaha? Soo hay xaq daro maaha? Ilaahay adduunka waa laga tegayaa maalinba. Ilaahay weyna waaxidka cirgiya dhulku saa isugu soo dururaya. Xaggaa galaysaan? Xaggaa tegaysaan? Dad masaakiina ayaa idinkuna yasasaan, Dad Soomaaliya oo muslim idinkuna iisasaan, xaggaa tegaysaan idinkuna aakhiro? Nabaddaa raadinaysaan iyo ictiraafka Soomaaliya raadinaysid iyo waxaan ku raadayay Soomaaliya ay raadinayso inay nabad hesho. No, ma helaysid nabadna, ma helaysid Soomaaliyana ictiraaf ma helayso. Kuwa halkan ka nacnacnacnacdaa ka haya ee dadka isku dirdirayaan, waxaan idiin sheegaa, dadka masaakiinta u kaca oo dadka ka daaya dulmiga, oo dulmiga dadka ka daaya, oo dadka waa idinla Soomaali oo waa idinla Islaam oo waa idinla dad idinla degan, ka daaya. Aliis xitaa haddaasaa u gelisaan, xuquuqdooda siiya, xaquuqdooda siiya oo waxeedo siiya. Laakiin haddaasaa u erya aanay meel talabaad, dad idinku waaba baxbaxda, iyagu meel ay u baxaan ma haystaan, meel ay aadaan ma haystaan. Waa dad masaakiin meel aalaala cidna u maqnayn. Waxaa maqli jiray qofkaas ceello uma qodna, cidna uma maqna aa maqli jiray. Mar dad masaakiin oo cidna u maqnayn aa arkaysaan ayaa haddana waxaa ku haysan. Wallaahi bilahi tallaahi, waxaas ma wanaagsan. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Ummadda iska daaya, ummadda iska daaya. Wallaahi bilahi tallaahi, inaydan aakhiradiina waa seegteen, ma fahanteen? Aakhiradiina waa seegteen. Ilaahay dadka horta waxuu kala xisaabaya. Allah, Allah, xagge loo kala xisaabaya? Allah, aji isku sheegow, aji isku sheegow, xaggee aakhiro lagu xisaabaya? Xaggee aakhiro lagu xisaabaya? Ilaah meesha lagu xisaabaya aniga ay taagin. Ilaah meesha lagugu xisaaba hay taagin. Aji isku sheego, meesha lagu xisaaba ilaah lagugu cadaabayo xitaa, ilaah iga fogee. Iminkiiba gabadhaas islaamka u kaca, xaqeeda aliis hala siiyo waceeda, because idinkaa samayn kara, idinkaa u samayn kara, idinkaa siin kara, idinkaa qabiil aan ahayn baa laydinku talaya. Qabiilkaasa gargaatana karana ma teedin. Afar islaamood yaro baa kasoo nacnacleeya fuyuus kugu raadsanaya oo magaca kugu raadsanaya. Wallahi bilahi tallah, magacay kugu raadsanaysaa, fuyuusna way kugu raadsanaysaa. Nothing. Dad aan dadkeedaba ahayn oo shaqo aanay ku lahayn ayay raadsanayaan, laakiin gurigaagiiba ololaya, gurigaagiiba gubanaya. Muxuu qabiil sheegayaa? Soo muslima tiid? Soo laa ilaaha illa Allah Maxamadu rasuulullah soo ma tirahdin? Soo iska af ma tiidin? Maxaa ku fala qabiil? Nothing. Wallahi bilahi tallahi, cay kasto la isoo caaya waxaa iiga ajar badan oo ajar iiga soo gelaya jazaakalla qof iraado shukran, waa mahadsan tahay. Laakiin cay maanta dha ay soo caynayso, cay maanta dha ay soo caynayso, waa xaq u hadlaya. Wallahi jannaan ku galay haddii Ilaahay janna ii geynayo. Haddaba dulmi badan baan qabaa, haddaba dulmi badan baan qabaa, oo dulmi badan baa haddaba qaba. Laakiin wallahi inta codkayga u gaarayo, inta codkayga u gaarayo waan u hadlayaa. Wax dulmo waan u hadlayaa, qabiilkaas dulmo waan u hadlayaa. Inta wallahi codkayga aan noolahay, aan noolahay, aan noolahay, heedhe waan u hadlayaa. Intaan noolahay waan u hadlayaa. War rabbi cizi, intaan noolahay waan u hadlayaa. Qofkii doonayo, anigu waan soo shirgaray, Facebookay gabadha ku jirta. Qofka raba ha dhegeysto, qofkii raba wuu arki karaa. Wallaahi bilaa talaa, waxa kaaga wanaagsan oo kaaga sharaf badan akoon u furtid, aad soo raadisid, Burco tagtid, Hargeysa tagtid, waryaa tumaala, waryaa afkayga ma soo qaban karo. Wallahi magacada wicta qabiilka afkayga ma soo qaban karaan. Waryaa cidahaasa, waryaa saana, waryaa soo uur, waad og tahay, wallahi waad og tahay, qof kasta waad og tahay. Haddii aad ii soo xidhato, aad ii soo xidhato maalinba mara cad iisoo xidhato, iisoo makeup iisoo marsato, halkaa iisoo qosasho oo qabiilkala qabiil ku taagto, oo halkaas qabiilkaaga oo gaajanayo oo baaba'ayo, awalba iyadoo liisaya haddana sii balanbalaya. No, xaraam, wallahi bilaa talaa. Wallahi bilaa talaa, dadka oo dhan ma noqonaysid, wallahi inaadna noqonayn. Dadku waxay idhahdaan, Muuse maxaa la ooydaa? Wallahi aniga oohin Qofna oohniska ma keeno, no one oohniska keena, laakiin because waxaan ahay dadka naxariista badan. Wallahi mar qof xitaa haddaan islayno waan ooya, anigu waan ooya, because ma aqaan qofka inaan la tirso. Wallahi waan iska ooyaa, qof kalena hadalkiisa daa. Okay, anyway, waa maqlaysaan. Dadkiina isticmaalo, dadkiina u kac, dadkaaga u kac. Qabiil qabiila ku dhajina, qabiilkaaga u kac. Waxaa tahay ayaa tahay, wallahi bilaa tallaahi. Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Waxaan dareemi jiray anigu waxyaabaha adigu dee cugdada. Marmar waxa guri intaan dibadda uga baxan iska ooyi jiray, haddana waan soo geli jiray. Maxaa loo yeysaa markuu ku yidhaahdo kelmadaha wadaala badan looya garata. Magacaygu waa Hinda Cabdilaahi Faarax. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Daami, anigoo ah gabadh gabooyaa. Waxaan kulannay wiil. Wiilkii markaan adigu xoogaa sheekeysanaynay ayaan wiilkii isguursanay. Wiilkii inan yar baan dhalay. Hantidiisii iyo gurigiisii markuu geeyey, waxaa la soo hadashay hooyadii. Waxay ku tiri, waxaa doonayaa inaan agtaada soo dego. Wuu soo raray, agteeduu buu uga dhisay. Islaantii waxay bilowday subaxii markuu uu baxaba inaa faare qabiil ay la timaado iyo dhagahadal iyo cay iyo hooyaday kelmaday hor jirtay. Waxaa ka mid ah midgaanta ilmaha leedahay dhabta ma saarayo, ilmaha dhashayna waxa ku yidhi waxba ma siinayo. Waxaa ku yidhi, anu warqadaydii baan rabaa. Hadaad warqadaadii doonayso, warqadaadii baan ku siinaya, magaalada Hargeysa oo kaaga baxay. Waayahay baan ku yidhi. Inankii u taariibay. Inamadii soo noqday doonta kala saarnaa ee Hargeysa kusoo noqday ayaa igu yidhi, Hinday, Maxamed uu dhintay walaa, boorkina waa lagu soo qoray, inankaagu waa agoona, sidaa googo. Qoyskii markii aan u tegey waxay yidhahdeen, anagu dhaxal aanu hayno meeshan kuma hayno. Dee sidii annaga waxa ku yidhi naloogu diidanaa nasabiyadda, guryihii waa la kiraystay, kiradii dad kalaa la siiyaa, agoonkii yaraa warkaasoo waxa waxaan siiyana xataa uma hayaano. Dad baa waxa ku yidhi madrasadda iga bixiya bishii.
سمع الله لمن حمده.
Dee habeenkaa caawa waxaan ku yidhi wax alla waxaan siiyo ayaana garanaynaa garata. Marmar waxaan ka qadiisiyaa xaafadaha jaarka, marmar ku yaroo walaalnahay baa iisoo diray $2, $1. Dee Ilaahay baa xaaladdeeda ka warrami kara. Qoyskii marka maxkamaddu ay ku tiraahdo soo caddeeyana arrintiioo waxaan ku wadi lay wada qoray oo la doonayo waxaan ku inaan ka yaraa laygu qoro oo laygu saxeexo unbaa dhinaca kale loo rogaya. Haddana waxaasoo dhan waxaa laygu samaynayaa dee waa qabyaaladu. Guumays baa noo dheer. Soomaalida waxaan ku qabnaa inay dhulkii waxa ku aan anagu ka soo hoynay inay noo mitiriyaaba noo dheer. Mar walba dee masabcay midgaanta maxayga dee waxay shubayaan waad yaabaysaa. Meel alla meelaan ka socdo markaan garan waaye, inan baa igu yidhi, anaan ku geynay reer hayada haddii Ilaahay kaaga naxiyo. Waay ii gee baan ku wuri. Inamadii way wanaajiyeen. Waxaan ku yidhi xataa loo yar bay ii qabteen, xataa lacagtii way iga bixiyeen. Intii aan hay'adda la kulmay aad baan ugu farxay sida runtaa. Imikana waad helaysaa mooye, Waad waayeysaa isma beriina. Ilaahay waxa ku la garab qabtay.
Anyway, waa maqlaysaa kale qofka caqli leh, qofka Ilaaha weyna waxidka ka baqaaya kale wuu maqlayaa. Inta xagga xumaanta wax kasoo dhex saarta iiga jirtaa, laakiin inta Ilaahay ka baqasa ee caqliga leh ee maskaxda leh waa maqlaysaa. Dardaaran baan farayaa dadkiina isticmaala aaladda Facebook isticmaala ee kunanaalku kunanaalku daawanayaan ee u xiiqsan wax aan dantooda ahayn ee qabiil qabiil ku dhijinayo. Heedhe, waxaan ku oran lahaa u dood dadkiina masaakiinta ee saa u balanbalaya ee xaqooda xitaa loo diiday iyo inta kale qarsoon ee aa gaajoonaysa ee waxba cunin. Dadka kale dadkooda waxbay ururayaan, dadka waxbay siiyaan, waxbaa la isugu dardaraa. Dadba wallaahi oo bilo otola haddaan lambarkeeda helayo, intaan daasad qaato, bahal intaan qaato ayaa anigu suuqa u gelaya. Wallaahi inta qof kasta fiideoga waan haysta already, laakiin lambarkeedaan ahayn. Haddaan lambarkeeda garanayo, wixii kasta uga soo qaadaba, mid 10 bixiya, mid 5 bixiya, mid 20 bixiya, mid kolba kolba wixii kastaba ha noqoto, haddaan lambarkeeda garanayo, wallaahi oo bilaa talahi galabtaan ka bilaabi lahaa, galabta aan ka bilaabi lahaa, warabicizi aa usoo ururin lahaa waxaan usoo ururin karo, because aniga meesha aan joogo dadka sadaqada way baxsadaan ee xaggaan ku siiya, xagaa ugu gudbiya maba aqaanaba. Dad badan ba kalaa jira kasii jilicsan oo kasii liita. 10 gini, 5 gini oo qof aad siiso, aaqaro meel dhan bay kaaga awdisaa, sadaqa weyn bay ku noqonaysaa. Ma fahantay? Marka qabiil waa laga tegay, qabiil ma jiro hadda, just un las cuna mooye, qabiil meel uu ku raacaya ma jirto, laakiin aaqira ku raacaya ajar aa shaqaysta aaqaro ku raacaysa. Marka waxaan oran lahaa dadkiinana, waxaan dhihi lahaa qabiilka guudka iska saaray aan ahayn guudka iska kabkabayo, waxaan dhihi lahaa orda ummadiina masaakiintiina ee gaajoonaysa ee baaba'aysa ee hoogaysa ee guryahaysan. Wadiga arkay waxay ku jirtay, haye, adna 90 kaba halkaas leefka ku jirta, haye, qoslaysa, aad biyo qaw ii cabaysaa oo qabiil kale qabiil kale aad ku taare. Kuwaasaa kuu baahan, kuwaasaa kuu baahan, kuwaasaa kuu baahan, kuwaa u raadso, kuwa wax u raadi. Laakiin maanta kuwa masaakiintaasu maanta iyagu qabiil uma baahna, iyagu waxay u baahan yihiin wax wax siiya, wax wax tara, wax isu soo taaga, wax yidhaahda garab baan ku taagana. Iyadii qaar ka badan baa jira oo hadday doonaan gaajo u dhintayba, oo hadday doonaan kaba sii problem liitaba, iyadoo hal xabaabay haysataa. Qaar baa dhici kartana shan shan iyo lix lix haystaan aan dabba u shidanba. Kuwa u dood, kuwa u carab, kuwa waxaa tirahdaa dowlad hadal, dowladda waxaa tiraa xaquuqeedana siiya, xaquuqna siiya, shaqana siiya, wadanka waa xaq ugu leenahay, dadka ayasisaan baan nahay, hanayasina waa nakan. Laakiin sidan ma shaqaynayso. Ilaa weligiin iyo allihiin iyo weligiin iyo allihiin masaasay ku jiraysaan inaad dhumataan oo soo u taagnaataanuun. Waxaan doonaynaa inaad dowladdan cidna kugu dari mayso, wallaahi cidna kugu darayn. Haddaa adigu isku daray inaa cidna kugu darayn. Waa calaa cashaasoo timale inaa qof ma dhimaana dowlad lagu darin. Waa calaa cashaas ma timaa kasoo baxa, waa maya, because adaas dhigay, adaa is dhigay. Adigu marka hore isa soo saar, adigu marka hore meesha ka soo bax, adigu marka hore ha lagu arko kartinimadaada, ha lagu arko. Laakiin intaad isyasaysid, wallahi kata bilay kata lagu daraynin. Don't be waste your time. Timekaaga ha use garayn, gabooyow, timekaaga ha use garayn. Caruurtaada yar, masaakiintaada yar, maxaa qabsan lahayn, maxaa qabsan lahayn, u kac. Laakiin dowladba maxaa, dowlad maxaa ku fale? Iyagii baaba saasa isku cunay intooda yar ee haysataa ee ajiga. Inta yara ma taqaanaa? Wait, wait, life ku jira, wait. I need a beer. Wait. Wait. Give it here. Oh my God. Wallahi waa dhiman gaadhay. Inankayga foonka siinaya. Because foonka meli ani. Waa masaxda. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa dhiman gaadhay wallahi.
Anyway, wallahi bilah talaa caluubtan ku saxda. Bismillahi raxmaan raxiim. Anyway, marka anyway, calaashaan anyway, intaa saas aad tahay ma helisid. Dadi iyagu waxay raadinayaan ictiraaf, nala ictiraafo. Soomaaliya waxay raadinaysaa nabad, ma fahantay? Iyagu qudhoodu ma helayaan inta dulmigu uu jiro oo idinku aad ku dulman tihiin. Iyagu horta ma helayaan. Waa ka seexo maalinta idinka laydin yiraahdo wakaas qofka caynkaasa soo kaxaysta, kaasa halkaa idin qabanaya. Halkan waxa ma kala aqaano, moogta madaxweyne baan u aqaano iyo waxaan kale walla iga ta ma kala aqaaqaano. Markaas Allah idin gaarsiiyo, waa markaa idinku meel iska soo saartaan. Taa Allah idin gaarsiiyo. Iyagii baaba is cunaaya. Maxaa adiga wax lagu siiyaa? Maxaa adigaagii oo reeri isyisaayey ee hoos isu dhigayay ee cabsanayay ayaa halkaas iyagii already aji isku sheegaya ama is cunaya, meel isku ogolayn? Maxaa adiga wax lagaa soo gaarsiin? Waxaa midii sheegaa, waxaa intaa ka baxdaan oo ka tagtaan oo aad kor uga baxdaan, idinku isa soo saara, idinku isa soo saara, idinku isku duubnaada, idinku godka madow aa ku jirtaan idinku iska soo saara. Marka idinku iska soo saartaan gabadh god madow aa ku jirta aa ka soo baxdid, waana la yisaya iyo waana la keeraynaya iyo aa ka soo baxdid, markaas ayaa lagu qabanaya, markaasaa dadka la tartamaysaa. Laakiin inta adigaaga you aad isyiisaysid, aad dib isku dhigaysid, wallaahi bilaxa lagu qabanaya, because adigibaa isyiisay, adigibaa hoos isu dhigay, adigibaa dadka soo geli waayey, adigibaa meel isku cidhiidhiyey, adigibaa dadkii xitaa ka xabad xabadda xitaa ah ee hablaha la sheekaysa isqarinaya. Muxuu koranaya? Qabiil aanu ahayn buu sheeganaya. Ha sheeganin qabiilkaas baana. Ma ka aabo weyna? Maya. Miyaan ka aabo fiicana? Maya. Miyaan ka sam? Miya ayuu sam baana? Isku si, isku dad, isku dhaqan, isku lug sam baana. Horta marka hore adigu god ka soo baxa. Markaa god ka soo baxdid, markaas adaana iska soo saari kara. Aad garabka isqabsatid, gacmaha isqabsataan, tiraadana horta maxaa inaga horta ina waalay? Horta inaga maxaa hoos inoo dhigay? Kor inoo qaada, inuu kor isku soo qaadno. Wallahi markaasaad adduunka aad marka gelaysaa. Laakiin intaa halkaa ka nacnacleedahay aad hoos isu dhigayso, no, wallahi billahi, no, no. Anigana intaan noolahay, intaan noolahay, intaan noolahay, naftu igu jirto, cid aad ka baqaya ma jirto. Saa imika aan leeyahay Somaliland ma heliso ictiraaf, anaa xiran wataas, kana wakaas anaa xiran. Aa u leeyahay Somaliland ictiraaf ma helayso, aa u leeyahay iga dhaba, aa weligan u leeyahay, weligeena idinkaa idila jiraya. Weyntaan noolahay, qof kasta oo miskaan a arko isku soo wada duub, dhibaan cid kasta isku soo duub, masaakiinta waa garab taagana. Waxa kaan kuu qaban karaa ma jiro xaqiiqdii. Anu adduun ma haysto, adduun ma haysto. Runtaa fiican, runta la soo mogtahay. Waxa aniga aan cunaya mooye, adduun weyn oo aan ku caawiyo ma haysto, laakiin codkayga iyo kartinimadayda waa kula garab taagana. Wahe waa kula garab taagan. Laakiin maanta kuma odhayo adduun baan haya, adduun baan kugu caawinaya, kuma dhahayo. Benta waa xaaraan, ma fahanti? Intayda aan ku noolahay ee xoogayga aan ku noolahay, alxamdulilah. Intaa int ahayn ani ma awood kala ma hayo, laakiin awood waxaan kugu hayaa inaan kugu caawiyo codkayga iyo hadalkayga kugu caawiyo, kugu caawinaya, ma fahanti? Ilaahayna hayla gara qabto. Inta amaka igu jirtay, intaa maanta hadlayay aan ka hadlay xaqa aan ka hadlay, Allahna intii xumaata u qaadanaysana Ilaah adaan kaa dacweeyey, intii wanaag u qaadanaysana maasha Allah, alxamdulilah, shukri, wanaag u qaadanaysana wanaag ha u qaato, intii kalena Allaan kugu reebay, xumaato u wado Allaan kugu reebay, because anigu cid ma caayin, cid ma aflagaadaynin, cid waxba kama sheegin. Xaqiiqda runtaan ka hadlay, wixii igu jiray gabadhaa darteed, iyadana wax igelisay darteed aa u hadlay, iyo waxaan weligay maqlaayay iyo waxaan weligayba dhagahay ka maqlaayay unbaa ka hadlay. Dareenkayga waxaanu ka arkay aan ka maqlaayay ee dareen ahaanteeda unbaan ka hadla, aan kusoo gudbiyey. Marka waxaan leeyahay Maasha Allah, aad baa u mahadsan tihiin intiina daawanaysay, intiina isheergaranaysay, intiina wanaagga waday, inta kale xitaa kala qudheeda kusma wada ma la odhan karo waa wada saxsannahay, ma fahanteen? Thank you horta idin leeyahay. Wallaahi oo billah oo tallaahi madaxa i xanuunaya, wallaahi madaxa i xanuunaya, wallaahi wax kale ma ii xanuunayo. Hadalka gabadhaa darteed oohinteeda iyo waxeeda hadda u oynaayay aa wallaahi madax ila xanuuno dhowdaasu hadda labada dhinac hadda intaas hadda ay xanuunayso. Iyadana waxaa leenahay horta gabadha miskiintana Ilaaha Rabbiga Raxmaanka xaqeeda horta ha usoo berberiyo xaqeeda miskiinta, xaqeeda Allaha siiyo, iyadiyo kuwa lamidana Allaha siiyo Rabbiga Raxmaanka. Oo maalin Jimcaha inta dhiban ee wada dhiban oo dhan dhiban Allaha ka kor qaado, ma garateen? Khaatimada khayr Allah inoogu wada khatimo, aamiin yaa Rabbi. Iyaga waxaa dadka masaakiinta hoos loo dhigayna idinka hoos u dhigay, idinkuna soo qaada. Ummadan Ilaahay ha garasiiyo. Saas baa idin leeyahay, saasaa isku ognahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bay baa idin leeyahay.